Gaalka dilbaa la gartiisana sii. Ilaah baana leh reerka Dhulbahantaa meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah. Yaa nin cil cadaab ka doonay baa la yidhi. Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah, laakiin reer Somaliland waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Haddaysan si ka ahayn, reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn weyn riddada ka garaaci kara. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaanna maanta ma jidho, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa Ciro dowladdiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay Hartiga Puntland oo sababay maxaabiista, maada sababin. Sidii ayay xibado ordaysa, waxa dhaawaca iyo dhimashada kugu badiyey, sida ayay xibado ordaysa, bababa waxaad cuntay lama yaqaan. Miisaan miina lahayn Dhulbaanta, miisaan miina lahayn aad ku dagaashaan. Sidii ayay xibado cararayseen saxa ay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland xabadaha idiin maris waa dhulka soo dhimanay idinkaas sidii ayixii u cararayay. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista bixiya oo nimanka masaakiintaa oo xaasaska isleh, xaaska iyo odaga kala maqan, allihiin alla hadduu yahay, iyo ilmaha iyo aabbood kala maqan, sida ugu dhaqsaha badan sameeya. Oo please and please, please and please, aytan looma baahna. Mooryaan baa tihiin, mooryaan baa idin lidgaraynaysa. Nimanka anigu aan iska soo cayriyo, anigu wuxu diiday baa idin ordasiinaya. Keligiin wax ma noqon kardhaan. Inaad saa sidii meesha qorigii geed saa inaad ugu xoqanaysa maaha. Keligiin waxma noqon kartaan, mooryaan baa tihiin. Nimanka gadigan idin lidgaraynaya waa mid soo noqonaya, mid raba inuu ku soo noqdo kursiga. Haddana aad moodaa in beela baay ka haray, beela baay kursiga inuu kusoo noqday. Xaggee reer ku aragtay degan dowlad gobol laga dhigo oo intaasoo xildhibaana leh? Xaggee ku aragtay? Caqligaas xaggee keenayaa? Xaggee keenayaa intaas? Anoo Puntland kaa tira badan oo kaa dhul weyn yaa baaban lahayn. War waxaan feega feega yaa, please, waxaan idinka baryaynaa wax ka qabta. Waxaan sida ugu dhaqsaha badan xaasaska isu sii daayay, nimankii raggooda, ilmaha iyo waalidkoodna isku sii daayay. Habaar baa idinku dhacay Dhulbahantow, meel idinkaga dhacayna ma naqaan. Shaydaankii habartiinnii masayrka badan dhashay baa meel idiin fadhido, guddiga wejiga idinka saaran. Puntland baa saa u fiirta. Puntland, Puntland, Puntland waa Puntland. Puntland baad iimaanka dhan Puntland buu idinka raacay. Please, sida ugu dhaqsaha badan dadkaas waalidiinta iyo xaasaska u sii daaya, u sii daaya, sii daaya. Annagaa sababnay inta reer Puntland oo Hartiya maanta dembi baa nagu socda. Maalin kastana waa ka dagaali doonaa, waa ka dagaali doonaa, waadna sii dayn doontaan. Haddiina hadal ku sii dayn, gacan baa ku sii dayn doontaan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gacan baad ku sii dayn doontaan. Hadduu Xasan Sheekh gacan saar la leeyahay Isaaq iyo haddii maxaa la yidhahdaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ay uusan gacan saar la lahaynba, Isaaq sida ugu dhaqsaha badan they have to act, they have to act. Uma soo hiilinayno, waxna kuma samaynayna. Hadday furi waayaan, hadday furi waayaan, afarta garajo waxaad ka dhigtaa hub. Waa akhlaaq xuntihiin, waad akhlaaq xuntihiin. Sideed ku keenteen inaa intaa? Anigu waxaan qabaa in maalin walba la sii daayo. Waa la xadaa, maalin walba lacag baa la qaata, la sii daaya. Waay u haysataan? Waay idinkoo intoo leeg baad ka disheen? Waay bini aadam, waay sida gaalnimada ugu dhaqmaysaan? Ma idinkaa xirtay? Waryaa, annagaa keenay, annagaa keenay, annaga.
Awood wallaahi bina lahayn. Cabtay baa idin dagaalisay, saaxabadda u martay waad ogeydeen. Haddana cabtay baa idin joogta, waana maraysaa Isaaq. Waxaan halkan ka codsanayaa Isaaq Somaliland, walaalayaalow, dembi baa nagu socda, raalli ahaada. Waxaas oo rag iyo dumarkooda la kala hayo ma fiirsan karno. Waxaas oo aabbiyo ilmihiisa la kala hayo ma fiirsan karno. Walaalayaalo, awood haddaad leedihiinna soo fadhiista, please. Awood haddaad leedihiin, please and please, walaalayaalow, soo fadhiista, please. Xaanak waxaan wax ka daran dadkan aawa caqligii?
الله أكبر.
Caqligii aaway u sheegi lahaa waxaan xaq maaha? Caqligii u sheegi lahaa war waxaan xaq maaha, cadaalad maaha, aaway? Reerkan waa reer waalan, the crazy. Maxaa la yidhahdaa? Aqoonsi, aqoonsi ma magaala la aqoonsanayaa? Laba reer fadhiya, fiqishini fiqishini intee degan? Ma xildhibaan ma anigoo intaa la eg baa adiga inta lagu dardaba intaas xildhibaan yeelanaysaa? Wareedhe, feegan iska da, anaa ku tusi doona. Maxaa la yidhahdaa naagta la yidhahdo Amali, anaa ku tusi doona 10-ka xataa inaan soo qorano, 10-ka xildhibaan xataa inaan soo qortaan ku tusi doonaa. Ballan baan waxaan kaaga qaadi doonaa bidhaaniya inaysan ku soo noqon. Ee inta aniga idinku aanu aniga idinku aan wada ramayno, yaa kii dhaca Mandheera ay dhacayso, dadka u sii daaya ilmahooda iyo waalidiintood. Xaasaska kala maqan dembi baa ku socda. Gabadha maskiinta ee Hargeysa joogta ama Burco joogta, Waqooyi Galbeed, oo ninkeeda aad ku xiran yahay halkaa oo dhiigga intaad daadinayso, dembi baa ku socda. Bilisxaanak, dembi baa ku socda. Annagaana sababnay, annagaa sababnay. U sii daaya ilmahooda, naagahoodana u sii daayay. Waxaan edab lahayn baa tihiin oo bilaa akhlaaqa baa tihiin. Waa waalateen, waa waalateen. Please u sii daaya. Waxaad ogtay fake, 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 fake baa tihiin oo fake news baa tihiin oo Puntland baa tihiin. Saacadhii Puntland baa kamid tihiin. Anaa idin tusi doona amaley. Aniga adiga kii run noqda iyo in kalaas arki doona ama naaleeyo ama naaleey. Aniga adiga kii uu run noqdo yaan ku tusi doonaa. Naayaa Xasan derbigaa soo taabsiiyey. Naayaa Xasan lacagta ku siinayo, kugu xaynayo, masaakiin cagoole iyo camoole yaa iyo inta dhulka ka soo gado saa u daadiyey iyo idin siiye. Horta nafsigaasna qabsada, nafsigaasna wuu soconaya. Waxa wax la qabsan lahaydin waa nafsigaa, nafsigaas oo amaan laaleeyey, nafsigaasaa idin hayee, bal qabso. Dadka masaakiinta caamoole iyo cagoolaha oo guryaha inta ka saaray lacagta saa idinkugu shubay waa kow. Xasankan derbiga madaxa ugu dhuftay soomaama nin kala ah kaan derbiga madaxa ugu dhufto markabkii hubka ahaa aan inala noqda, maxaa loo siin waaye ninka noocaasa? Aniga igala hadlee. Wax ma kuu sheegaa? Waxa anigu aanan dhihinin ma socoto. Been wuu imaanaya hadduu yimaadana, who cares? Ra-iisul wasaare waa yimidi, maxaa igaga daatay? Maxaa igaga daatay? Ra-iisul wasaare waa yimidi. War dowladda la samayn jiray baaba ka samaynaya Muqdisho. Garow waan ku iri, dowladda Muqdisho la aadi jiraan Garow ka samaynaya.